Amniga Puntland ma ahan howl ku kooban hal waqti ama hal hay'ad, balse waa mas'uuliyad qaran oo u baahan hoggaan aragti fog leh, qorshe cad, nafurnimo iyo kalsooni shacab. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta hay'adaha amniga ee madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana la hirgelinayo baahida loo qabo amni waara, cadaalad bulsho iyo adeeg boolis oo casri ah, ciidanka booliska Puntland waxauu intii u dhexaysay galay marxalad cusub oo taariikhi ah, kuna salaysan dib u habeen qoto dheer, kormeer guud, go'aano geesinimo leh iyo hirgelinta istiraatiijiyad casri ah. Warbixintan waxay si hufan u iftiiminaysaa waxqabadka ciidanka booliska Puntland, natiijooyinkii la gaaray, caqabadihii la wajahay iyo heegsiga mustaqbalka, iyadoo diiradda la saarayo adeegyada shacabka, dhowrista sharciyada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sugidda amniga guud ee Puntland. Intii u dhexaysa 27 ilaa 30-ka Janaayo 2024 waxaa taliska ciidanka Puntland lagu qabtay kulan ballaaran, kaas oo guddoominayey taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire. Kulankaasi waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenada, hogaanada sare, laamaha qaybaha kala duwan ee booliska Puntland. Kulankaasi waxuu horseeday in la guda galo kormeer guud oo saliya baaris leh oo lagu samaynayo dhammaan ciidanka booliska Puntland. 20-kii Maarso 2024 taliska ciidanka booliska Puntland wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland, kaas oo si rasmi ah u amray in 23-da Maarso 2024 la bilaabo howlaha kormeerka guud. Qodobadii kormeerka lagu sameeyey: tirada ciidanka iyo xaaladahooda kala duwan, dhismayaasha xafiisyada, qolalka maxaabiista iyo deegaanada, qalabka xafiisyada, hubka iyo rasaasta, noocyada dariiska ciidanka, gaadiidka ciidanka iyo xaaladahooda, isticmaalka buugaagta booliska, nolosha adeegyada iyo daryeelka ciidanka, hanaanka baarista dambiyada iyo maaraynta xogta, boolisaynta bulshada, xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha. Goobaha la kormeeray: taliska guud, fadhiyada laamaha, qaybaha booliska gobolada, laamaha heer gobol, saldhigyada booliska, kooxaha ilaalinta canshuuraha, rugaha booliska amniga. 3-dii Abriil 2024 gudiyadii kormeerka ayaa soo gebagabeeyey hawshii, waxaana la soo saaray natiijooyin muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen: burburinta caqabada waaweyn, toosin iyo turxaan bixin ballaaran, ka saarista liiska mushaarka booliska 496 xubnood oo ku guul daraystay gudashada waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey xaalado iyo muuqaallo aan la aqbali karin oo ay gudiyadu ku soo arkeen kormeerka. Qorshaha istiraatiijiyadda cusub: 5-tii Abriil 2024 taliyaha ciidanka booliska Puntland waxa uu u xil saaray khubro iyo saraakiil diyaarinaysa istiraatiijiyadda ciidanka booliska Puntland 2024, taas oo ka turjumaysa natiijada kormeerka, himilada iyo hiigsiga ciidanka booliska, qorshaha hirgelinta iyo istiraatiijiyadda. 5-tii May 2024 istiraatiijiyadda waxaa si rasmi ah u ansixiyey taliska guud. 12-kii May 2024 taliska ciidanka booliska Puntland waxauu madaxweynaha Puntland kula wadaagay natiijada kormeerka iyo istiraatiijiyadda cusub. Intii u dhexaysay May Nofembar 2024 xukuumadda Puntland waxay ku howlaneed helidda taageero caalami ah oo lagu fulinayo istiraatiijiyadda. 7-da Nofembar 2024 ciidanka booliska Puntland waxauu bilaabay xulista, qorista iyo xaraynta kala socodsiinta 500 oo xubnood oo ka mid noqonaya ciidanka booliska dowladda Puntland. Xubnahaasoo laga soo xulay dhalinyaro ka qalinjabisay jaamacadaha Puntland. Waxaa tababaradooda si rasmi ah loogu bilaabay 5-tii Janaayo 2025, waxaana 16-kii Agosto 2025 madaxweynaha dowladda Puntland ugu soo xiray tababar socday muddo 8 bilood ah. Iyadoo la kaashanayo xukuumadda Puntland iyo taageerada saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, ciidanka booliska Puntland waxauu dhammaystiray dhismayaal iyo dayactir ay ka mid yihiin taliska guud ee ciidanka booliska Puntland, qaybta booliska gobolka Bari, qaybta booliska gobolka Sanaag, qaybta booliska gobolka Mudug, qaybta booliska gobolka Karkaar, laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Bari, saldhigga bartamaha magaalada Garowe, saldhigga booliska degmada Dhahar, dayactirka dugsiga tababarka Xorgoble, saldhigga bari ee magaalada Garowe iyo weliba saldhigga Mijir ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa la qabtay tababaro xirfadeed oo loo fidiyey saraakiisha baarista dembiyada, howlwadeennada Interpol iyo saraakiisha amniga badda.
Waxaa la higsanaya waxa waaye in booliiska Puntland uu noqdo booliis awood leh oo sharciga fulin kara oo sugi kara amniga dadweynaha iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkoodaba, aqoonteeda leh, xarumo hagaagsan ka shaqaynaya, dad aqoon leh ka shaqaynayaan, la jaan qaadi kara bulshada caalamka, ku filan inaan dembiga ka hortegistiisa iyo ka dabategistiisa, meelaha aan soo saari kara dakhli fiican oo ay dowladdu ku shaqayso, ummadda u abuuri kara in la sameeyo maalgelin caalamiya inay hesho Puntland, insha Allahu. Waa waxyaalaha aan higsanayno. Dhammaanna booliiska Puntland si waxaa la qorsheeyey 2028-ka inuu yahay booliis aqoon maadiya.
Iyo mid ciidanba leh.
Qaybta afaraad ee xiriirka dadweynaha iyo boolisaynta bulshada. Iyadoo la fulaynayo istiraatiijiyadda casriga, ciidanka booliska dowladda Puntland wuxuu xoojiyey xiriirka bulshada, waxaana la hirgeliyey hal abuuro ay ka mid yihiin fariimaha booliska iyo bulshada: "Annaga aan kuu shaqaynay, adna nala shaqee; haddaad qarisid sooma qaban karno; adeega booliska iyo aragtida dadweynaha; xogta shacabka waa xoogga booliska. Intii u dhexaysay 15-kii Sebteembar ilaa 30-kii Nofembar 2025, ciidanka booliska dowladda Puntland waxauu howlgal mudaysan ka fuliyey degmooyinka Qardho iyo Waaciya ee gobolka Karkaar, kaas oo ay si gaara u fuliyeen cutubka difaaca sideedaad. Dowladda Puntland waxay si ballaaran u qalabaysay ciidanka booliska dhinacyada gaadiidka, hubka, xafiisyada, agabyada casriga ee maaraynta xogta. Tani waxay horseeday horumar la taaban karo oo ku yimid baarista dembiyada, caddaynta sharciyada, oogista dacwadaha, daryeelka dhibanayaasha, gurmadka aafooyinka, dhowrista xuquuqda aadanaha, fulinta awaamiirta garsoorka. 5ta sane ee soo socota, Puntland waxay higsanaysaa boolis leh garasho waajibaad, karti qiimayn xaaladeed, go'aan qaadasho, aqoonta iyo xirfadda, runta iyo ammaanada, hufnaan iyo cadaalad, hoggaan tusaale u ah bulshada. Ciidanka booliska Puntland wuxuu marka hore u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuuna si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taliska ciidanka BMBF, dadweynaha, ganacsatada iyo qurbajoogta Puntland.